Been miyaan sheegaynaa hadde? Maantay inuu ku yidhaahdo shirkaddaasi anaa dukumentiga haya, ceelka deegaankaaga ku jira waa la qodi, ma arkaysa, macnihii lacagtana anay ugu soo dhacaysaa, markaas kadibna percentageka qof walba uu leeyahay anaa kala qaybinaya. Maxaad ka fahamtay? Ma caadi baa mise waxay la mid tahay sida buugaagta lagu soo daabacay ardada wax lagu beri jiray, macnihii mukulaal oo ma arkayse isdagaashay, hilib isku dagaashay, kiilo hiliba iyagoo wata way isdileen, waxay u tageen marka daanyeer baa la yidhi, sida buugga ku dhignayd ama waraabaan ka dhigaynaa. Waxay leeyihiin hilibkaan noo qaybi, miisaan baa u saaran meesha. Markaasaa marka wuu jaraa, wuu saaraa, meeshii mar walba badataba waxbuu ka sii gooyaa, waxbuu ka sii gooyaa, meeshii degtaba hadda miisaanka inuu sinaado ma dhowa. Markii dambe mukula macnihii dumaddii iyagoo isdilay, hilibna aan haynin ayaa ma arkaysa dharbaxshana loogu soo daray. Marka yacni Ismaaciil Cumar Geelle oo intaasi kharasha kaga baxay Sool iyo Laascaanood dagaalkii dhacay, taariikhda la og yahay wixii dhacaya aad u jeedeen walaalayaal, oo haddana ma arkaysa Irir Samaale ninka gadaal ka soo riixaya ururkaasi ahaa oo Soomaaliya in cageeda isku taagta diidanaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa buur lahaa oo Baydhabo arare daraaddeed shir uu qabtay uu burburiyey dowladdii arareeda, macnii yani dowlad uu ka duldhisay Cabdiqaasim uu keenay, wixii dhacay la og yahay. Su-aal aan idin weydiiye, macnihii Dhulbahante ma wada aaminay taas? Firdhiyese wixii uu Jabuuti kala soo kulmay Geele ma u sheegay dadkiisii? Siciid Cabdulaahi Denise yaa qandaraaska macnihii adiga tuubooyinka ayaa Boosaaso lagu keenayaa, markaas kadibna maraakiibtaa cashuuranaysaa, sandareertana waa lagu siinayaa. Madaxweynihii hore Soomaaliya ma intaasuu kaga noqday? Ma aragteen marka safiirka Ingiriiska inuu Puntland ku noqnoqonayo baryahan Garowe? War intaasi waa laisku dilaa, inta aan sheegayba alla dilaasa dhinta, laakiin waxaan kuu sheegaayo waa wax taabanaya macnihii dowlado iyo mashaariicdooda, ma arkayse noloshooda dalkan la iska boobayo. Walaalayaal, kulanka xaqiiqada ah Fardhiye, Firdhiye iyo Geele sidaasuu ahaa. Firdhiyena cirka awr loo saaray ilaa iyo hadda. Yacni yaa ma intaana adduunye ah? Haddaan wax qariyey Allah i cadaabo, haddaan waxba qariyey inta aan kari karana Soomaaliya wax baan u sheegi doonaa haddii Allah awoodana uu ka raali noqdo. Haddii eelayga dadku isku diraa aad leedihiin, wakhtigaa idiin sheegi doonaa. Yuusuf Waddani, soo dhowow. Warbixinta aan sheegaayo maxaa ka beensanaysaa, maxaana ka runsanaysaa? Waa lay caayi karaa xataa maanta.
Maya, horta bani aadanaad tahay oo khaladaad waa leedahay oo macsuum ma tihid, laakiin sidaad wax u dhigaysa 90% intaan anigu ogahay waa wax jiro. Waxaan inagu wadnana waa falaqayn iyo afkaaro aan ururinay iyo qoraallo iyo sistamyo iyo aqoonaan dadka u leenahay. Falaqeeya sheegaan waxa waaye, waxna waa caddayn oo sidii adigoo kaleeto waxaad keento waa caddayn iyo documentation waxaad soo, annagana waxa waaye falaqayn iyo aqoonta aan deegaanka iyo dadka u leenahay, ma faham? Marka annagu sideedaba haddii aad garan weyso, tusaale guriga aad degan tahay waxa dhex yaallo iyo siduu yahay haddaad garan weyso, dee qof guriga ka tirsan ma tiid. Marka annagu dad guriga ka tirsan aan nahna, og cuntada lagu isticmaalo, in falfaliir lagu cuno, in ninka la yidhaahdo canjeero lagu dubto, in baasto iyo bariis lagu cuno, in quullo lagu dubto, in ninka la yidhahdo oontar lagu cuno. Waxaan ka hadlayno waxaan ognahna waa ma faas. Qofkuna wuxuu doonayo waa wuu garanaya, ma faham? Marka yacni marka sida aad wax u ablaysay oo aad wax u dhigtay, 99% anigu intaan ka ogaa waa sidaa. Ninka la yidhaahdo waxaanina waa wax isu soo daba yiili, nima fajiistayaal ah, tuug ah, iimaanaawayaal ah, rabo inay dadka mustaqbalka hor ku ciyaaraan.
Dadkan dibadaha ku baaba'ay, xanuunadu baabi'iyeen, kansarka iyo hooga iyo dhibaatada ilmuhu ka fasahaadeen, ee nolosha dhibaatada ay ku tahay. Ninka la yidhahduna meeshan ku haya kuwi ay la joogeen oo haayeen oo yacni madaxda u ahaayeenna raba inay gaajo iyo haraad ku noolaadaan. Dadkan waa in yaroo isu tagtay, waana sida aad sheegtay. Ummadduna waxa waaye sideedaba innagu baraarujin iyo inaan wax iftiirinaan wadna. Annagu cidna duulaan kuma nihin, laakiin dalka yaga cidda ku duulaan dee waa u sheegeen, waana xuquuq aan leena, ma fahan? Waana qaacida carabi ahaa waxay tahay mustaxyi iyo mustakbirba wax ma faa'iidaan. Qof mustaxyiya oo ka xishooda waxaa danihiisa ka xishooda waxba ma faa'iido. Mustakbir qof kibir badan oo ummadda dhibaateeyana waxba ma faa'iido aakhire adduun, oo wuxuu aragay iska tuuro, dardaro, xoog sheegto, ninka la yidhahdo israaf sameeyo. Marka Soomaalida waxaa laga doonaya inayna mustaxyi naqan. Innagu waxaan diidaynaa mustaxyinimada qofku inaan ka xishoonno oon indhaha ka laabanno dalkayaga iyo dadkayagii oo la iibsahayo oo gaalo iyo dad diinlaawayaal ah loo horseeday. Ninka ciidanka burburiyey, ummadda dhibaateeyey, xuquuqda dadka qaatay, guryaha dadka ku dumihayo, habeenkii ku soo dheelmahayo, ninka la yidhaahdo dadka dalka dantiisa ma wado, ma fahan?
Aad iyo aad.
Marka waxaana igu soo dhacda sheeko waxaa jirto wadaadaa dad wacdiyo moogta, shaydaan iyo wadaadaa isqabsadeen, nin iyo shaydaanaa isqabsadeen. Waana sheekada ku dhacda nimanka aan qaraabada nahnayo oo ninka la Xasan yidhaahda waa keen, ma fahamtay? Wadaad baa reero u yimiday oo waa wacdiye, wuxuu dhahay Ilaahay ka baqa, shaydaanka iska ilaaliya, ummadda u malduufsadaa, iimaan la'aan buu leeyahay. Marka mid baa hadlo, wuxuu dhahay macallinow, markii wadaadkii wacdigii dhameeyey wuxuu dhahay shaydaan macallimow, xan baad xanta waxaasoo dhan lagala hadla mogta, xan baad samaysa u dhah. Maxaa xandhow dhah? Soo shaydaanka waad xamatow dhah laftigiisa, ma fahad? Ilaa shaydaankiyaa fasahaadiyey moogta. Wacdigiyaa lagu kala tegay oo wacdigu uu iska tagay oo wadaadka u dhamaysta uu iska tagay. Ninki waa hurudi, isagoo hurdayaa shaydaankii iyo kusoo dheelmada uu yidhi Allah saad ii difaacday niyo, shaydaankiyaa dhacay niyo, si fiican baad ii difaacday. Ninka la yidhaahdo waa kuwa amaal celiha u dhah ee dushayda soo fuul, adduunkao dhan kugu soo wareejiha, Ingiriiska, Faransiiska, Washington, ninka la yidhaahdo meel kastuu tegay intaan Kacbada ahayn, shaydaanka intaan Kacbada ahayn wuu tagaya, ma fahad? Iyo Baytulmaqdis iyo intaan ahayn uu geey. Meeshaan Washington baa la yidhahdaa, meeshaan waa San Francisco, meeshaan waxa waaye ninka la yidhahdo waa Hawaii, meeshaan waxa waaye Washington State, meeshaan waa Toronto, Yurubta iyo Maraykan iyo kusoo wareejiye, meeshaan waa Nigeria, Algeria, soo wareejiye. Marka asigoo dul saara ninkii shaydaankii fasahaad, shaydaanka hawada sara maraayo oo dul saara wuu hurdaa. Marka asigu hurdow sidaa waxa qarow ku sameeyaa moogta oo yidhi masquul baa u baahanay aa kaadsha shaydaano iska kaadiyow dhahay, dhulkay geew dhahay degdeg baa dushayda ku kaadiyow dhahay, dhib male maadaama aad fiican tahay, ma fahad? Waa kaadiya ilaa sariirtiisa ku kaadiya anigu, ma fahad? Subaxii waagu hadda uu baryay
Aad iyo
asoo kaadi dhabxo loo qoyin shiri oo jodaygiis ku kaadi. Islaanta iyo aragtay titi balaaya ku aragta odaga asaasaqa uga waa isku kaadiyey. Waxau dhahaa marka alla waataana shaydaan dib u aaminin oo duulitaanka shaydaanka. Marka Habargidir shaydaan bay aamintay, ee isku kaadsawray, waa isku kaadiyeen, ma faham? Xasanay aamineen, Xasan waa shaydaan, ma faham?
Maanta dhulkii waa macnihii guddoonka gobolka Shabeellada Hoosaa soo istaagay. Cid kasta oo dhul iyo guri dad haysatana wuxuu yidhi waa laga qaadayaa, xoogaa looga qaadaya. Ka warran?
Waa khasab taas, ma faham? Haddaad shaydaan aaminto, idagayso shaydaan xaguu ku geya?
Hoog.
Waa meel xunuu ku wadaya. Xasanay aamineen, waa ninkii iyo shaydaan waa riyoodeen, asay isku kaadiyeen, ma faham? Waa dad shaydaan aamin, ma faham? Xasanna waa shaydaan, Habargidirna waa ku aamin. Marka hore taas reer tolkayaan leeyahay, waxaan rabaa inaysan dib dambe u aaminin.
Oysan Damujadiid aaminin. Maahan anuna nacbahay ama aan Abgaal nacbahay ama aan Xawaadle Mursan nacbahay, waa reer tolkay, waa jinfadaydii, waa dadka. Laakiin siyaasiyiinta Hawiye waa shayaadiin, shaydaanna in la aaminaya hadaanu kaa tuuraya. Marka anigu sidaydaba bini'aadanka haddaad rabto ummad inaad diinta Nabiyullaahi Maxamed ummadda intuu ka bilow, reer Qurayshadu ka bilow, wawful kayla walmiisaana, yacni ninka la yidhaahdo in xaqa iska ilaaliya, waxaan sameeya, qul laa ilaaha ila Allah dhaha tuflixuu, waa liibaanaysaane. Dadkayga anigu waxaan ku wacyigeliya, war kuwaani 35 sanayna haystaane, maxayna siiye, maxay noo soo faa'iidiye? Diin, dal, sumcad, iimaan, maxay noo faa'iidiye? Ummadaha kale iska daa. Ma faham? Yani waxaan rabaa qofku inuu gurigiisa ka bilaabo. Tusaale, anigu markaan Xamar ka tago oon u socdo ninka la yidhahdo Calicamey u socdo, Calicamey waxa waaye meel aan deganahnayo Galcad iyo Masigo u dhexayso, aan u socdo, waa inaan bakdin iyo cabsi iyo walbahaar aan ku jiraa. Habeen madowna soco ma karo. Maalintana waxaan dhihi doonaa, waxaan leeyahay qayb waxaan isleeyahay ama miina kula kacda Shabaab duugeed, qaybna waxaan isleeyahay ama tuugadii Abgaal ku dila way xafadaysaa kaa fura, xataa iyo ku joojiyaan lacagna si kuma dhahayo, marka hore waa kugu aamusihayaan. Ma faham?
Nacam.
Marka yacni dadka, marka qofku waa dhibaatada waa inaad meesha ay ka jirta ka bilowdo. Ma faham? Kadib ummadaha kale u sheeg. Tusaale, Puntland doorashaa ka soo qof iyo coda. Ma faham? Galmudugna hub darsimaysanaa la soo gelihayo. Ma faham?
Waay.
Madaxdeedii iyo dadkii la jooga. Marka waxaan ula jeedaa, yani tusaalaan soo qaato haya. Marka waxaad weydiin rabta way weydii kartaa, laakiin waxaan rabaa qof waliba magaaladay joogta inay hagaajiso.
Yuusuf, Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, dowladda Etoobiya oo lagu eedeeyey hub inay Soomaaliya soo gelisay way hadashay, waxay dhahday ma arkayse xuduudda Soomaaliya wixii galaya wixii ka baxaya dowladda Soomaaliyeed iyadaa laga rabaa inay ilaashato, annaga shaqo kuma lihin, saasay dheheen.
Ummad kale maxaa adiga kaa gal?
Ma ku saxan yihin mise way ku qaldan yihin?
Rule of the rule, sharcigu waa sharci, sharcigu waa sharci. Yacni adduunku qawaaniin buu ku kala joogaa. Xuduudda Soomaaliya waxaa mas-uul ka ahaa militariga Soomaaliya, ninka kale taliyaha ciidamada militariga, taliyaha ciidamada sirdoonka iyo taliyaha ciidamada ninka la yidhaahdo booliiska mas-uul ka ah. Dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha mas-uulka ah xuduudaha dalka. Waxaa mas-uul ka ahaa taliyaha ciidanka ugu sarreeya oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh aa mas-uul ka ah. Sidoo Jenaraal Maxamed Siyaad Barre mas-uul u ahay, sidoo Farmaajo mas-uul u ahay, sidoo ninka la yidhahdo mas-uul u ahay Sheekh Shariif uu mas-uul uga ahay, sidoo Cabdullahi Yuusuf mas-uul uga ahay. Marka shaqo ay ayagu leeyihiin, aniga ninka la yidhaahdo baabuuran anigu gediye haddaan ku eedeeyo ka waran inaan isku kambanin ana, laakiin gaari kaloo lambar kala wato haddaan ku eedeeyo ka warran, adaa kirayra, caqli miyay naqahaysa?
Waaya.
Dadka yaga waa inay hurdada ka kaca. Anigu dadka dadweynahan hanuuninaa oon hagaajinaa, soo ma ahayn?
Waay.
Anigu dadka waxaan rabaa inaan, anagu waxaanu rabnaa saddex maadaa meeshaan ka rabnaa: kow, in tuugta la iska ilaaliyo; laba, wacyigelinaya naqo; saddex, wadaniyad oo dalkayaga inaan ilaashano.
Waaya.
Lafta Gareen intuu joogi ayaa iska yar, Axmed Madoobe ninkaas asaaba iska sii socdo, Cabdisiciid Cabdullaahi Deni wuu baxayaa, ninkan Xasan Sheekh wuu baxaya, laakiin waa in aan ka fikirnaa yaa noo wanaagsan, yaa nagu reera ma jirto.
Waaya. Yuusufow, taasi waanu fahmnay. Dowladda Soomaaliya Etoobiyay ku eedaysay hubkaasi, sidoo kalena Etoobiya waa cadowga Soomaaliyeed bay dhahday, waa in lala dagaalamaa. Ciidamo Etoobiyana soo galay Maxaas iyo Matabaan dhulkaasi. Dowladdii waxay leedahay ciidamadaasi waxayna yidhaahdeen ciidamo naga jooga gudaha Soomaaliyaan kaxaysanaynaa, marka ay dhoweynayaan, marka waan u fasaxnay, waan u oggolaanay. Sidey marka isu qaban kartaa Etoobiya waa cadowgeenna, meeshii aan ku aragno waa in la dilaa, iyo haddana ciidamo ka jooga xaafadeenna ayay soo doonteen ay gelbinayaan, waa dhoweeye dhoweeye? Anugu waxaan ku ogaa gabdhaha aroosyada markay aadaan dhallinyarada aan loo dirsan dhahaya xaafaddan kuusii dhoweynaya. Marka dowladda Soomaaliya ma dhoweeya iyadu?
Maya, waxa waaye ummadda moogtahay haddii caqliga bini'aadanka waa kuu sheegay oo haddii dadka Soomaaliyeedna waan u sheegay, Haddii bini'aadamku ay caqliga hore tuuraan, waxa waaye wax kastaa loo sheegi karaa. Ma faham? Dowladda Soomaaliya ma dowladnimo iyo muwaadiniinteeri nahnay iyo inay naqanciso ooy wixii ruulka adduunka ugu shaqeeyaa ay nagula hadlaysaa, mase fikirka Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo Indiya Culusow iyo ninka la yidhaahdo waxaana la kula hadlayaa ninka la yidhahdo Sanbaloolshe u jaajuus u ah Etoobiya, mase systemka dawliga aan ku wada hadlayno? Haddii systemka dawliga lagu wada hadlayo, dowladdu wayna khiyaamay haysaa, waa dambiilayaal, waa waxa waaye khiyaano qaranay gale. Haddii systemka dawliga aan ku wada hadlayno, hadday nala beela hadlayso oo Afgaan iyo Habaargidi iyo Xawaadle iyo Digile Manifle iyo sidaad beel ahaan noola hadlayso, dee beel gaalo soo gashata way iska jirtaa, ma fahanta? Laakiin haddii system dawli aan ku hadlayno, Xasan Sheikh iyo dadka la joogaa ee dowladda madaxda waa dambiilayaal.
Waaya.
Ciidan annaga waxaa noola diyaariyey cadowga iyaga inay Etoobiya tahay, inaan iska foojignaano. Taangiyo, ninka la yidhaahdo baabuurta taangiyada jiido, booyado shidaal wado, hadday rabaan bambooyinay ku aasaya, yaa mas-uulka ah? Miinooyin hadday ku aasaan ka war, oo dhulka dhan wada miineeyaan, stateka dhan, gobolka dhan hadday miineeyaan, yaa mas-uulka ah?
Waay, Qatar iyo Dooxa.
Dowladdu haddii ay sidaa u, waxaan rabaa taageerayaasha dowladda oo taageerayaasha shayaadiinta, waxaan leeyahay war waxa waaye dowladda xaq waxaa loogu leeyahay ciidan Etoobiya ma jooga, ha iyagu inay gelbiyaan militariga Soomaaliya labada dhinac ka galaan dhibaatada dadka u imaahayo oo looga baqayo.